Waxa waaye su-aasha nimanka iyo dameeraha meel iskaaga egyihiin inaad noo sheegtida kaa rabnaa.
Nimanka iyo dameerka meel iska egyihiin?
Haa, nimanka iyo dameerka meel iskaga egyihiin oo iska shabahaan.
Waaba xayawaan iyo bini aadam iska yihiin, laakiin
Meel iska shabahaan macnaha.
Guska waayaa umaleynaa.
Yaa?
Guska waayaa umaleynaa.
Waa mahadsantahay.
Meel iskama eka.
Bas, waa mahadsantahay, su-aashaada waan ka jawaabtay, waa mahadsantahay.
Waan islaamay dhammaantiin. Waxaan doonayaa dadka diinta islaamka si fiican u yaqaanay, ka dhaadhacsan tahay, belief garaysan, rumaysan, inaan su-aal maanta weydiiyo. Su-aasha waa sidan: haddaad iga jawaabtaan, waxaan ballan ku qaadaya inaan diinta islaamka qaadanayo. Waxaan ii sheegayaa, marka gabadh iyo nin isguursanayaan, waxaad ogtihiin in ay ismehersadaan si xalaala, si loo ogaado, ay dadku wada ogaadaan. Okay, saa wada ogsoonahay, haddii si xalaal isku guursan waayaan ama isku mehersan waayaan, micnaha gurigaasi waxba kama jiro. Okay, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Aadan iyo Xaawa meherkooda yaa isku meheriyey? Mar haba inaad tirahdid Ilaahay baa isku meheriyey, laakiin ciddii isku meherisay Aadan iyo Xaawa ayaan idinka fadhiyaa. Haddaad su-aasha iga jawaabtaan, jawaab waadix oon ku qanca iga siisaan, waxaan ballan ku qaaday inaan diinta islaamka qaadanayo. Laakiin inta ka horeysa, waayo waxaan ogahay jawaabtu inay adag tahay, meeshaa kasoo baxaysa aad bay u adag.
Hey, you. Yeah, you. I'm talking to you. Do you like this video? I know you like it, so please subscribe below and give us.